Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa shir kula qaatay aaladda loo adeegsado maqalka iyo muuqaalka ee Zoomka qaar ka mid ah madaxda Midowga Afrika. Waxaana shirkan oo qaatay saacado badan intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka dalka, ammaanka, xaaladaha bili-aadnimo ee ka jira dalka iyo weliba qaabkii loo xoreyn lahaa deegaano iyo degmooyin ay gacanta ay ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Shirkani ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii looga hadlay shirkii uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda Midowga Afrika.
Qodobo 7 gaarayaan ka wada hadalnay, matalan xaaladda guud ee amniga guud ahaan iyo hadda xaalka meeshuu marayo xagga shabaabka iyo nolosha iyo dhinac walba marka laga eego. Runtii waa iska wareysanay, si wanaagsan baanu uga hadalnay. Doorashada hadda miiska saaran oo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba la dooran doono iyo sida loo qaban lahaa iyo caqabadaha ku hareereysan iyo xalkaas siduu yahay. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed oo maanta dalka iyo arrimaha federaalka oo Soomaaliya ku heshiisay, waxa ay arrintoodu tahay iyo maaragtay xaalkooda halkuu marayo iyo ahaana qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu ahaa cadaaladda iyo bulshadeenna bal dib u heshiisiin dhexdeeda si loo sameyn lahaa iyo cadaaladday ku kalsoon yihiin, waa ka wada hadalnay. Qodobka shanaad wuxuu ahaa statekeenna iyo waxa u qorshaysan xagga horumarinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada inaan la wadaagno si ay gacan nooga siiyaan, annagana aan u hordhigno qorshayaasheenna 2021 horumarinta amniga iyo xoreynta deegaanada naga maqan iyo caqabadahayn horyaalla iyo waxaanu haysanno iyo sidaan ugu diyaar garownay. Qodobka lixaad wuxuu ahaa bal dhismaha ciidan qaran Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoon yahay oo midaysan, oo aada ogtihiin guutadii ugu horreysay in xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh in laga hirgeliyay Kismaayo, kadibna uu barnaamijkaas istaagay, sida loo soo nooleyn lahaa ama nidaamkii amniga guud ahaana lagu heshiiyey dalka si loo dhaqangelin lahaa, loo socodsiin lahaa. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa ciidamada Midowga Afrika oo nala howlgalo iyo dalalka noogu deeqay, bal waxaanu ka barannay howlgalkooda iyo waxa ay haystaan, maandhiidyada ay haystaan, wixii caqabad noqday, waxaa la tahay in lagu kordhiyo ka maqan, sida loo wada howlgeli lahaa. Guud ahaan toddobadas qodob bay ka koobneyd shirka. Muddo saad arkaysa muddo dheer buu qaatay, aad baan ugu wada hadalnay. Wuxuu ahaa shir aad aad muhiim u ah, shir wax u tariya ummadda Soomaaliyeed. Annagana haddii annagoon qofnana ku xumaynayn, qofnana aan ku wanaajinaynin, waxaanu abbaarnay waxa Soomaaliya maanta xal u ah horumarkeeda amni, midnimadeeda shacab, cadaaladda isaga ku wada noolaan lahayd oo qaran jiroo taabo gala aan u noqon lahayn. Inta garashada iyada ahayd baan u gudbinay, aad iyo aad baan isula fahanay.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.